Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal ah, waxaa ka mid ah kudlada cusub oo baarlamaanka Soomaaliya xubno badan ay hogaaminayaan ay ku dhawaaqeen. Maxaad xilligan kala socotaa mowqifka ay ka istaageen wax ka bedelidda dastuurka? Madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo tallaabooyin qaaday, iyo cabsi culus oo ka taagan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta oo durbaba bilaabay in ay guud ahaanba ku xirtaan shakhsiyaadkaasi. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo isbeddel xoogan markaasi lagu sameynayo. Waa kee shakhsiga xilligan loo wado? Maxay tahay sababta uu xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bedelayo? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, kutlad cusub oo xildhibaanada mucaaradka ahi oo ay horkacayaan xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanka labadiisa aqal ayaa si adag waxa ay xilligan uga hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxa ay xildhibaanadan markaasi oo kor u dhaafayo 70 xildhibaan ay sheegeen in ay wax ka beddelka dastuurka ee hadda socdaa dadka iyo weliba dalka lagu kala fogeynayo iyagoo aysan qayb ah ka noqon doonin. Waxaana la sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligan ay isticmaalayaan jeebkooda, iyaga oo baarlamaanka dalka xilligan ay si weyn ugu hafnimayaan lacago ay sheegeen in dowlado badan oo shisheeye xilligan ay ka heleen. Waxaana arrintan iyo weliba qorshaha xilligan lagu hor istaagayo baarlamaanka in dhaqaale ay ku qaataan guud ahaanba arrintan markaasi fikradeeda keenay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu la sheegay inuu si weyn u aaminsan yahay qodobkan, maadaama dhinacyo kala duwan xilligan ay u arkaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagaha uu xilligan bixinayo mid iyagu aysan markaa u cuntami karin, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay xilligan markaa u arkeen in uu yahay hogaamiyo dhab ah oo ay ka go-an tahay qadiyadiisa, wax walbana bannaanka ay xilligan u yaalaan. Balse Farmaajo ayay cagajiid xilligan xil ka muujiyeen xubnaha baarlamaanka ee lacagaha tirabeelka ahi qaatay oo ka qaatay madaxweynihii hore ee dalka waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura isbedelay, waxaana xilligan dhinacyo kala duwan ay si weyn ugu mashquulsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo saaxiibadiisa ahi iyagu ay si toosa uga go-an tahay in la meelmariyo dastuurka iyo weliba wax ka bedelidiisa. Xubnahan xildhibaanada ahi ayaa gaaf wareegaya hoteelaadka magaalada Muqdisho, waxa ayna raadinayaan xubno kale oo arrintan ah kula soo biira, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xoog ah ku muquuniyo xubnaha baarlamaanka, haddii xitaa fadhiga baarlamaanka aysan u dhammayn xildhibaanadaasi in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ahi oo arrintan ah ku saabsan, maadaama xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado loolan culus oo arrintan ah ka dhan ahi, maadaama qorshihiisa inta badan xubno badan oo xildhibaano ah ay u kaceen ayna doonayaan in ay xilal dhaafsiistaan qorshaha wax ka bedelidda dastuurka iyo weliba qaabka loo ansixinayo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah go-aan ka gaaray, kaas oo ahi in isbeddel xoogan marka lagu sameeyo, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrinta wax ka bedelidda dastuurka dalka ee xoog la doonayo in lagu marsiiyo baarlamaanka labadiisa aqal uu madaxweynuhu xilligan ku fikirayo, maadaama Axmed Macalin Fiqi dacwad culus ay ka gudbiyeen xubno uu ka mid yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo iyagu sheegay in matalaada Cabdi Qaybdiid iyo weliba ee dhinacyada xilligan iyagu hadlay ay yidhaahdeen Axmed Macalin Fiqi in uusan matali karin beesha Sacad, maadaama ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka iyo weliba guud ahaan dhinacyada aqoon-yahanka beesha Sacad ay u arkaan nin uu goobta geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mashquul weyn ayaa xilligan ka jira madaxtooyada ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xaalka dhinacyada ayaa si toosa xilligan loo soo wariyey in guud ahaan tallaabooyinka ay ku wajahan yihiin Axmed Macalin Fiqi, balse ilaa iyo hadda lama caddayn Fiqi iyo weliba xilka markaasi loo magacaabi karo, balse dad badan ayaa arrintan tuhun xoogan ah ka muujiyey in Axmed Macalin Fiqi loo magacaabi doono xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, kaas oo uu xilligan hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa isaguna waxa uu markaasi wadaa sidii uu u fashilin lahaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu ay ku bedelayaan Axmed Macalin Fiqi. Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa horay xilka NISA usoo qabtay muddaxileedkii hore ee waa madaxweynaha iminka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo hogaamintiisa xilligaas ay isku qabteen sida loo maareynayo hay-adda iyo guud ahaan shakhsiyaad xilligaasi xirnaa oo hay-addu ay soo qabatay in lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse arrimaha ugu waaweyn ayay dad badan xilligan ah ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu ay wadaan loolankii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan, maadaama shakhsiyaad hor leh ay doonayaan inay ku biiraan aragtida wax ka beddelka dastuurka ee madaxweynuhu uu si weyn ugu qalab qaatay. Balse dad badan ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen mid madaxweynuhu markaasi ka tuuri karta haadaan culus, maadaama dhinacyo kala duwan ay u arkeen qodobkan in uu yahay qodob xasaasi ah oo u baahan dhinacyadu in ay go'aan rasmi ah ka qaataan, dhinacyo badan iyaga oo markaasi ka eegaya duruufaha culus ee uu dalkeennu xilligan wajahayo iyo khilaafaadka madaxdii hore ee dalka, cagajiidka xooggan ee xilligan ay ka muujinayaan wax ka beddelka dastuurka, maqnaanshiyaha Somaliland iyo weliba Puntland ayaana la cuskanayaa qodobada dhinacyada siyaasiyiinta ee si weyn u diidan wax ka beddelka dastuurka iyagu ay soo jeedinayaan, waana tan keentay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyo hadal saameyntiisa watay oo horey sidaasi si la mid ah xilligii Farmaajo uu xukunka joogay uu ugu dhawaaqay madaxweynaha iminka xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligaas mucaarad weyn ku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta xilligan dhinacyadu ay doonayaan waa arrintaas iyo weliba qorshahaas. Marba haddii ay madaxtooyada kula qadeeyaan, waxa ay keeni kartaa xilligan guud ahaan in ay isdhexgal xoogan ah ka sameeyaan qodobada adigu aad doonayso in wax laga bedelo ee dastuurka, ayuu yidhi siyaasiyiinta mid ka mid ah oo iyagu xilligan bannaanka keenay sirta iyo qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.